Degmo dhan ba waxaa arkaysaa 21-ka ama 18-ka ciyaartooy waa banaanka laga keenaya.
Sababtoo maskaxdii degmooyinka aaminsanaa inaan ah.
Footballka xanuunkii ugu weynaa sanadkan ay soo maray.
Ani haddaa hadda su-aashaas aan kaaga jawaabo, aan ku dhaho maya, inaad aaminaa laga yaabaa.
Kusoo dhawaada taxanaha Football Podcast ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waa dhowahay walaalkay, football podcasting waa ku dhowahay.
Inta badan macalimiinta geesihii taagan ama xifaaltimeyn macalimiin aan ugu soo horeeyey waxay ahayd saaxadda tartanka degmooyinka. Marka macalinaa khibrad kale ku dheer geeskaaga taagan ama kaasoo horjeeda misdhihin, sababtoo maskaxdii degmooyinka aaminsanaa inaan ah.
Waa markii ugu horeysay podcast noocaan ah oo bil Ramadaan taxano ka noqonayo dhammaan aaladaha kala duwan ay markaana ay Soomaalida isticmaasho.
Micnaha waa in liigu biiriyaa World Record Genius book la lahayo, Giggs iyo Philipp Lahm iyo in raggaas lagu biiriyo, waa Iniesta iyo dadkii aan roosaha qaadan.
Ani ahaan haa, waa aaminsanahay. Qof iga mudan xitaa inaan soo jirin waxaa umalaynaa.
Footballka xanuunkii ugu weynaa sanadkan ay soo maray waa wax ani maanta sanadka inta footballka inta ii dhimanay intaa soo maray mida iloobi doono maaha.
Taxanaha Football Podcast toddobaadkii waxaa soo deyn doonaa 2 maalin, habeen walbo oo Isniin sii baxayso, Talaado soo galayso, 1:30 ka daawo YouTube-ka Cabdiqani Taraay. Isla isbuucaasi habeen walbo oo Khamiis sii baxayso, Jimcana soo galayso, 1:30 ka daawo YouTube-ka Cabdiqani Taraay taxanaha Football Podcast ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Macalin Shiiqa, maxaa ula jeeday hadalkii semifinalka ahaay, "Anaa Bukis iyo Shiikh way iga maqan yihiin, iyagoo ku joogaan anaa Bukis iyo Shiikh"? Maxaa ula jeeda hadalkaas? Yes, of course.
Anigu waxaan aaminsanahay gobolka Banaadir inay ciyaartooy tayo leh ay joogaan, ciyaartooy akhlaaq leh inay joogaan, ciyaartooy farsamo ahaan iyo condition fiican inay joogaan baan aaminsanahay.
Haddii uu ku dhaafo podcastigani, waxaa ku dhaafay podcastigii footballka dhinacay markaana ciyaaryahanada.